Xaflad lagu weyneynayay 1da Luulyo oo 54 guuradii kasoo wareegatay markii gobolada koonfureed ee Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaysigii Talyaaniga ayna midoobeen gobolada waqooyiga iyo koonfur ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Waxaa warkaasi inoo soo diray waryahayga Cabdi Jamaal Macalin Axmed.
Munaasabadani 1da Luuliya ee lagu qabtay gudaha degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, waxaana ka soo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka dowladda Soomaaliya degmada Dhuusamareeb, maamulka gobolka, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybta 21aad. Munaasabadda waxaa ka hadlay dadkii ka soo qayb galay intooda badan intii waayo joog u ahayd sidii lagu helay xornimada Soomaaliya iyo inta hadda u baahan inay wax badan ka bartaan. Waxaa dadkii goobta ka hadla ka mid ahaa Cabdilaahi Macalin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka maamulka dowladda Soomaaliya degmada Dhuusamareeb, Cadceed Sheekhdoon oo ka mid ah ururada bulshada rayidka ah, Faadumo Dhegamadow oo iyana ka mid ah maamulka degmada, Axmed Cali Geele oo ka tirsan dadka waayo joogga ah ee in muddaas ku soo noolay gobolka soona joogay xilliyadii Soomaaliya ay xornimada qaadanaysay iyo qiimahay uga fadhisay dadku iyo siday uga wada shaqaynayeen, Salaada Banaadiri oo ka tirsan dhalinyarada degmada, waxaana hadalladooda u dhaceen sida tan.
Marka la yidhaahdo 1da Luulyo iyo calan saarka, marka laga hadlo calanka, calanku muxuu yahay? Dad badan oo garanayo dhallinyaraha hortayda ka muuqda, calanku xoolaha waa la suntadaa, sumadii dalka weeye, astaantii dalka weeye.
1da Luuliyo annaga laguma fududa, halgamayaasha kuma fududa, Galgaduud gaar ahaan Dhuusamareeb.
1da Luulyo waa habeenkii koonfuri xorowday, mar labaadna ay midoobeen koonfurta iyo waqooyigu. Waa labadaa munaasabadood oo isi saaran. Waxaa caawa meeshan la ii keenay wixii aan ka garanayay inaan idiin sheego. Horta aanu istaagno.
Ee Talyaaniga tacaadegay heesee dhulkay ka tiray ee bulugley tahaagay taariikh wanaagsanaa.
Intaa kadib ayaa mikrofoonka lagu wareejiyey guddoomiyaha maamulka dowladda Soomaaliya ee gobolka Galgaduud, Xuseen Cali Weheliye Cirfo, wuxuuna sharaxaad guud ka bixiyey ahmiyadda ay leedahay 1da Luulyo.
Waa maalintii ay horowday koonfurta Soomaaliya ayna la midoobay gobollada waqooyi oo horoobay 26-kii Juun. Hambalyo ayaan leenahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteeda, madaxda qaranka ugu horrayso, koonfur iyo waqooyiba hambalyo ayaan leenahay, gaar ahaan shacabka ku nool gobolka Galgaduud nooc kasta yihiinbana waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan isagu hambalyeynaynaa 54 guurada ka soo wareegtay markii Soomaaliya ay ka xorowday koonfur iyo weliba waqooyi, dowladdii Ingiriiska ee gumaysanaysay iyo tii maaragtay Talyaaniga ee koonfurta gumaysanaysay.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Somali Channel, Dhuusamareeb.